Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena aanu idinkugu talagalnay maanta ee Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 15 bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii saddexaad maanta oo Arbaco ah aan idiin soo gudbinayo. Dad badan baa isweydiinaya, inta badan laba barnaamij oo Nadaara Show ayaan sameyn jirnay, maanta maxaa saddex loo sameeyey? Xaaladda adduunka ayaa warar kala duwan iska soo daba dhacayaan. Haddaba qeybtan saddexaad waxaan ku eegaynaa waxaa bilowday dhoolatus ay si wada jira u sameynayaan Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka. Sidoo kale dhanka kale waxaa socda dhoolatus ay si wada jira u sameynayaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Sidoo kale waxaa jira isbahaysi kale oo u dhexeeya Ingiriiska, Australia iyo Maraykanka oo dhowaan shirkooda kusoo gabagaboobay waddanka Maraykanka, kaasoo gantaalo ee maraakiib nuclear ku shaqaysa oo Maraykanku leeyahay loogu dirayo halkaa. Adduunkii wuu sii kala socdaa, waxaa samaysmaya isbahaysiyo, qolo walba dhoolatusyadii way soo bateen, mid walba waxay isu diyaarinaysaa dagaal. Haddaba xaaladdu halka ay marayso ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayaa. Barnaamijyadeena inta badan waxaa gacan naga siiyaa shirkadda xawaalada la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Safari Remit waxay idinkugu tala gashay bisha Ramadaan lacag la-aan inay ugu dirto dadka ku nool waddankan Ingiriiska lacagaha ay dalka iyo meelo kala duwan u dirayaan bisha Ramadaan aawadeed. Waxaadna ku galaysaa Ramadaan 2023. Haddaba wixii tafaasiila booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena. Sida aada la socotaan, adduunka waxaa qolo walba ay isku diyaarinaysaa hadda dagaal. Qof kasta ama waddan kasta waxa uu u tafaxeedanayaa, uu isu diyaarinayaa, isu hubeynayaa dagaal. Haddaba dagaalkaas ma soo degdegi doonaa, ma dhowr sano kadib uu dhici doonaa, lama yaqaano. Inkastoo wax walba qadarta Ilaahay ay ku dhacaan, wixii Ilaahay uu koomkan ugu talagalayna xaaladoodu ay sidaa ku dhammaato, laakiin gaalo way kala socotay. Maraykan, Ingiriis iyo Australia dhowaan ayay ku shireen Maraykan. Waxaa lagu heshiiyey in maraakiib nuclear ku shaqeeya Maraykanku leeyahay loo diro Australia. Inkastoo Madaxweyne Biden uu yidhi maraakiibtaas hubka nuclearka ma wadaan, haddana Shiinuhu shaki weyn bay qabaan in maraakiibta nuclearka halkaa loo soo dhigay si haddii Shiinuhu Taiwan weeraro, Maraykanka isku dhacaan, Australiana ay xagga ka saaran tahay Shiinaha, furun kale oo cusub Shiinaha looga furo Australia. Shiinuhu waxay qabteen shir jaraa-id, waxay yidhaahdeen waxaan uga digaynaa Australia in la isticmaalo iyadaan darisnahay. Haddii Maraykan iyo afaarahaas isku gasho waa ku luqluqanaynaa. Marka xaaladdu halkaas way ka qasantah, dhinacii kalena way ka qasan tahayoo jeegaxiirkii iyo Maraykankii iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo halkaasna way ka socotaa. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed halkaa waxaa uga socda dhoolatus weyn oo muddooyinkan aan halkaa lagu qabanin oo ay sameynayaan Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Cirka, ciidanka badda, ciidanka dhulka sameynaya, diyaaradaha Maraykanka bamka rida, kuwa nuclearka gantaalaha rida, wixii oo dhan halkaa isugu tageen. Dhoolatuskaas waxaa lagu cabsigelinaa jeegaxiirka. Jeegaxiirka cabsi ma yeelaya, isaguna gantaalaha wuu iska soo firdhinayaa, maalin walba laba xabo wuu dul marinaa nimanka dhoolatuska sameynayo, baddaa loogu dhufanaa. Halkaas way ka qasanta jawigu. Marka halkaasuu maraa. Dhinaca kale marka maanta waxaa bilowday iyadana Dhoolatus kale oo weyn oo ay si wada jira u wada sameynayaan ciidamada kala duwan ee Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha. U fiirsada dhoolatuskan, asagana wuxuu ka bilowday waqooyiga badweynta Hindiya, meel ku dhow gacanka la yidhaahdo Hormus. Gacanka la yidhahdo Hormus waa gacan istaraatiiji ah oo maraakiibta Khaliijka iyo dhulkan oo dhan isaga kala gudbayso ay maraan. Halkaasaa marka dhoolatuska lagu sameynaa. Iiraan dhulkeeda waay meesha dhoolatuska lagu sameynaa. Shiine iyo Ruush iyo maraakiibtooda iyo waxooday geysteen. Xaaladdu iyadana sidii wadamadan Khaliijka iyo meeshaas Hormuskaas waxa soo maraya dhan ay hadhow dagaal markuu dhaco iyagoo wada socda ay kow uga siiyaan Maraykanka iyo reer galbeedkay rabaan. Xaaladaas waa khalaas ayadana adduunka marka halkaasu maraa. Ayda tuso telefishinka Sky News qeybtiisa Carabiga ayaa isagu warbixin ka qoray arrintan ku saabsan dhoolatuskan cusub. Wuxuu leeyahay dhoolatus cusub ayaa bilaabeen Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan, wuxuuna ka dhacayaa waqooyiga badweynta Hindiya, meel ku dhow gacanka Hormus. Haddaba dhoolatusyadan marka dadka khubarada ah waxay leeyihiin waxay noo ifinayaan ama na tusayaan adduunku inaan xal kale oo aan dagaal ahayn uusan ka soo socon. Shiina iyo Maraykan maray ahaataba waa isfarasaari doonaan. Shiinaha iyo Ruushka waa isku xiran yihiin iyo jeegaxirka Iiraanay haddana ku darsadeen. Hindiya waatay waxbay hoos kala wadaa. South Africa laftirkeeda oo reer galbeed lagu tirinayay, nimanka hadda xukunka haysta waxay u janjeersadeen dhinaca Ruushka iyo Shiinaha, sababtoo ah sanad guuradii dagaalkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine iyadoo la maamuusayo ayaa waxaa lagu qabtay 24-kii Febraayo dhoolotus ay wada sameeyeen Shiinaha, Ruushka iyo South Africa. Marka xaaladdu sidaasay u guurguuraysaa. Afrika gacantoodii kasii baxaysaa reer galbeedka, Shiinaha wuu dhex galay xaalku. Marka saasaa loo kala dabaalanaa adduunkii, marka waa saasaa loo kala jiidanaa. Maraykanka oo Abiy Axmed iska tuuray, oo Abiy Axmed kula diriray arrintii Tigree, oo Abiy Axmed Ruush iyo Shiine iyo Turki usoo gurmadeen oo ay kala dhinteen, ayaa hadda Maraykan waxay u direen Etoobiya si Abiy Axmed uu ula kulmo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, si bal cilaaqaadkii iyo wixii iyo loo soo celiyo. Maraykanku dhanka kaleu jiray Tigreega. Marka dagaalkii waa qasabaa lagu soo joojiyey, Itoobiyaankii waa la handaday, Tigree ma geli kartaanuu dhahay Maraykanka. Marka laakiin cilaaqadiyaa la rabaa, xiriirkii in la hagaajiyo oo Etoobiya iyo Maraykan iyo u dhexeeyey. Hadda wasiirka arrimaha dibadda loo diray, mas-uul sare ayaa tegay Afrika. Marka waxay arkeen Maraykanka inay kasii socoto oo lagu haysto. Mar haddii South Africaankii ay Ruush iyo Shiino u jabeen, dhinaca kale wadamadan kalena xaalkooda aan laga warhayn. Marka xaalkaas ayaa adduunyada ka socda. Sababta saddexaad ee barnaamijka aan u sameeyey marka waa inaad arrimaha adduunka ka socda aada la socotaan. Isbahaysiyaa socda, dhoolatusyo militariyaa socda, qolo walba abaabulay wadaa, hub cusubaa lasoo saaraa maqle, halkaasaa wax ka socdaana maqle, waa la isbasaasayaa aad maqle, waxaasoo dhanaa maqle. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, maxaa marka noo dan ah? Annaga waxaynoo dhan saan hore idinkugu sheegay dibadday ka yimaadaan, wax kasta dibaddaan ka keennaa. Ma u diyaar garownay annaga? Wax kasta Ilaahay amarkiisii ku dhacaan, laakiin wax annagu ganacsatadeena ma u diyaar garowday? Dowladda ma u diyaar garowday? Haddii adduunyadani wax ka dhacaan oo dagaal dhaco, dadka Soomaaliyeed maxaa dan u ah? Khayraadkii waddanka iyo beerihii iyo ganacsatadii iyo inta ay waxaan dibadaha ku mashquulsan yihiin ma ku laabteen? Ma maalgeliyeen? Waxaasoo dhan marka hawl annaga dhan noo taalo waayo. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaysan adduunyadan waxba ka dhicin oo Ilaahay annaga aan tala saarano, dad muslimiina nahay. Hadday wax dhacaanna aan niraano waa qadarta Ilaahayay ku dhaceen. Marka wax walba qadarta Ilaahay ayay ku yimaadaan oo ay ku dhacaan. Laakiin gaalo halkaasay aadeen, dagaalay u diyaar garoobeen, qolo walba isdiyaarisay ku jirtaa. Maray ahaataba iyagu waxay aaminsan yihiin inay isku bilaabi doonaan. Haddaba daawadayaal, qaybtii saddexaad ee barnaamijyadeena maanta oo Arbaca aan idinkugu talagalay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa.
Fadlan barnaamijyada share gareeya oo like saara si in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u gaaraan. Waxaad nagala socotaan Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena labadaba. Haddaad ku cusub tahay, follow garey. Haddaad YouTube-ka ku cusub tahay, Nadaara Showna subscribe saar, like-na saar, si barnaamijyadeena mar walba ay kugu soo dhacaan oo aan soo gelino. Ku xirnow Nadaara Show si aad u ogaato adduunkan aynu ku noolnahay waxa ka socda, xaqiiqda wararka iyo ilo muhiim ah oo aanu wararka kasoo xiganayno. Mar kale, anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara ah, waxaan idin leeyahay inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, sidaas iyo nabadgelyo.